Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaamaynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, mar walba waxaan u sheegnaa inaysan hilmaamin subscribe inay sameeyaan. Marka click subscribe-ka, share and like-na samee. Qolada doonaysa membershipka inay noqoto, waxaad moodaa inay aada u gaabinayso, laakiin membershipka waa muhiim si barnaamijyo badan aan u sameyno oo waxyaa badan oo idinka daahsoon aan idinkugu soo tabino. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad membershipka qeyb ka noqotaan. Waa si aada buu ufudud yahay qeyb sida memberka looga noqdo. Waa tahay, waxaan dul istaagayna qodobo aada u muhiim ah oo ku saabsan gobolka Harawe ee dowlad deegaanka Soomaalida, wixii kasoo kordhay dagaaladii Beled Xaawo, waxaa kasoo kordhay abaaraha gobolka Awdal oo noqday mid lagu fiirsado dhibaatada dadka, isla markaana hadal un laga hadlo. Intaasoo dhan dul istaagi doonaa hadduu laa yirahdo. Kusoo dhawo, Suxufi Abrona marka.
Bismillah, bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, barnaamijka maanta arrimahaasaan dul istaagi doonaa. Dhammaan daawadayaasha qadarinta le meelay joogaana waanu salaameynaa. Waa dhawahay.
Waa tahay, dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii la magacaabay gobollo cusub, waxaa qayladhaan ka timid dadyo fara badan, Soomaali fara badan oo halkaa degan oo sheeganaysaa in dee goboladoodii aan aysan qayb ka noqon. Maaha gobolka Harawo keliya, gobollo fara badan, dadyo fara badan oo Soomaaliya ay halkaa kasoo qayliyay. Kadib waxaa kaloo halkaa gaaray gobolka Harawo laftigiisa, waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka. Waxaasoo dhan waxaa inoo soo koobay Suxufi Abrone. Ku soco.
Aada baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, kadib dhawaaqii maamul sameynta gobolada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, gobollo badan iyo qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed ayaa saluugay. Inta badan waxaan oran karnaa 80% saluug baa jira. Meelaha hadda ugu ba-an waxaa ka jira, waxaa kamid ah gobolka Harawo oo runtii Soomaalidoo dhan iminka ay hadal hayaan, hadday noqoto dadka wax qora, dadka dowladdii federaalka usoo shaqeeyey Etoobiya, dadka dowlad deegaanka usoo shaqeeyey, la taliyihii xataa Mustafa Cagjar oo runtii ka hadlayay yani sida loo hagraday. Waxaa ninkaa uu aada ugu dheeraaday haddii ay jirto baaxad iyo dad iyo dhaqaale iyo canshuur bixin, gobolka ugu mudan inuu Harawo yahu ka hadlay. Taasi marka waxay kutusinaysaa bulshada Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin gobolada iyo deegaanada u baahan in maaragtay ay helaan gobollo maaragtay iyaga ay ka arrimiyaan. Laakiin arrimo kalea jira. Meelaha kale sida aadka looga qaylinaya hadda waxaa kamid ah beesha Gurgure oo kale. Beesha Gurgure oo beel aada u ballaaran.
Xaggee degtaa?
Diridhaba, Diridhaba gobolkan yani hadda City loo bixiyo, Shinina la oran jiray. Gurgure waa reer aada u ballaaran, waxay kamid yihiin reeraha Soomaalida ugu faacweyn. 54 miya mise 56 ugaas ayay tirsadaan. Waa dadka magaca Diridhaba uu magac bixiyey weeyaan. Runtii waa dad nacamtii afaan Oromo iyo af Soomaaliya labadaba ku hadla. Waa dad runtii taariikh weyn ku leh deegaankaasi. Aad baa runtii ay u cabanayeen, mana mudna dee dadka noocaas kale sida loo galo. Waxaa kaloo iyagana cabanayay beel aada u facweyn oo runtii la oran karo beelaha Soomaalida ugu facweyn maanta, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeedna ay asliyan kasoo jeedaan, waa beesha la yihahda Akisho. Akisho oo iyagana dhul aada u ballaaran dega, oo iyaga laftooda afaan Oromona ku hadla, af Soomaali ku hadla.
Meeshay degaan noo sheeg.
Akisho dhul ballaaran bay degan yihiin. Kilinka Oromada hadda, kilinka afaraad way degan yihiin. Marka laga soo bilaabo Baabile iyo Bambaas iyo Xaadow ilaa iyo Jigjiga dusheeda, ilaa magaalada Jigjigana way degan yihiin. Gudaha gobolada hoose ee maxaa la yihahdaa Afdheer iyo Qoraxey iyo dhulkaana way degan yihiin. Waa reer ayagana aada u ballaaran runtii, iyagana aad bay u cabanayeen. Gobollo badan, Doollo gobolka la yihahdo oo dhaco xadka reserve area iyo gobolada dhexe Soomaaliya waa laga cabanayay. Daawo iyo maxaa la yihahdaa Afdheer intaaba waa cabasha ka jirta. Cabashooyinkaasi waxaad moodaa inaan dadka dhag jalaq loo siin oo ay jiraan arrimo kale oo iyo siyaasado waaweyn oo la riixayo. Intaasi waa guud marka cabashada oo weli taagan. Magaalada Awbare runtii waxaa laga dahfuray maktabad aada u qiimo badan oo loogu magac daray Maktabadda Akhriska ee Faarax Cigaal, waxaana hirgelisay oo maalgelisay Camuud Foundation oo aan aada ugu bogaadinayno oo Soomaaliya o dhan ay ku diirsatay. Si cabashada Harawe ka jirta indhaha dadka loo indhasircaadiyo ama looga leexiyo ayaa dhammaan madaxdii Gadabuursi ee dowlad deegaanka.
Waxay isku shubeen maktabadda isku shubeen.
Maktabadii Waa gartay.
Dadkaasi marka waan soo horeeyaa dadka ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah wasiirka xafiiska madaxweynaha iyo dad badan oo kale ayaa la socda. Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Xuseen Xaashi Qaasim, PhD ninka loo yaqaano, wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka Mudane Xuseen Geyd, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, madaxweyne ku-xigeenada jaamacadda Jigjiga, maamulka gobolka Faafan, kuwa degmada Awbare. Waxaa kaloo jooga marti sharaf kale oo iyagana ka socday jaamacadaha bahwadaagta laisku yiraahdo oo ay Camuud ku jirto, Camuud, jaamacadda Camuud, marti sharaf kale oo ka socotay dalalka dariska, qurba joog, dalada maktabadaha Geeska Africa, akademiyada waxbarashada, waxgarad, culimo awdiin kala duwan iyo bulsho aada u badan oo reer Awbare ah. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee dee deegaanada ka kalmi iyo qurba joogta iyo dadka Harawe u dhashay, yani waxaa la rabaa in looga maquurto wixii meesha ka dhacay. Marka in la furo maktabadan waxay iyaga oga dhigan tahay qulqulatooyinkii socday iyo cabashadii socotay in dadkii si kale wax loo tuso oo la yidhaahdo waa annagan Harawe wax u qabanayno. Harawena dadkeedaa wax qabsaday. Jaamacadda maxaa la yidhahdaa Camuud Foundation ayaa hawshaan wado. Waad ogeed Mustafa markuu tegayey wuxuu soo maray Sheedheer, yani howlka loo bixiyey howl weyn oo waxaa jiro runtii loogu magacdaray halyeygii weynaa, ninkii la oran jiray Suldaan Cali Bucul, oo ay dadka dhisteen dam ay dadka dhisteen. Yani dadka waxoogii ayaa la rabaa inta laisku sawiro in la yidhahdo waxbaan qabanay. Intaa waxaa dheer wafdi soo kormeerayo cabashooyinka ayaa Jigjiga yimid oo weliba waaxda sirdoonka ka socdo oo u kuuragelayo dadyooga yani cabanaya. Arrintii ugaaska dowladda federaalka gaadhay, qoraallo badan baa gaaray, afaf badan baa lagu gaarsiiyey, luuqado badan baa lagu gaarsiiyey. Marka arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa in la yidhahdo annagu waa shaqaynaynaa, waayo intay shaqada ku maqan yihiin yani dowladduna xisaab bay ku jirtaa. Marka guud ahaan Harawa weli cabashadii bay taagan tahay. Dhowaanna insha Allah waxaan rabnaa, sidaan hore u sheegnay, dad deegaanka ah oo noo ballansan weliba berri oo Jimco ah inaan waraysiyo la yeelan doono arrimahan halkay salka ku hayaan iyo wixii kasoo kordhay.
Waa tahay, saad ka dhawaajisay, shacabka Soomaalida ee degan deegaanka DDS waxay og yihiin baa tiri gobolada dadka sida loogu kala nool yahay. Marka mise leedahay maamulka Mustafa Cagjar inuu rabo inuu dadka isku diro oo dhibaato dhex taallo oo gobol gobol ka kala dhigo, maadaama dadka iska warhayaan?
Runtii horta sideedaba laba arrimood baa jiro, laba maamul baa jira. Maamul waa kan dowladda federaalka oo istaraatiijiyada iyo siyaasadda iyo nabadda iyo ama nabad yani nabad darrada ka jirta geeska, waa istaraatiijiyada dowladda federaalka ay horta hagto. Midna waa midda dadka Soomaalida iyaga inta lasugu dhiibay, halkii ay ahayd inay cadaalad iyo sinaan iyo waxwadaqabsi iyo walaalnimo, dhibaatooyinka ay soo mareen qarniyada inay kasoo doogaan ahayd, ayaa iyagiibaa yani isdilaya. Sidaa horena u sheegnay, siyaasiga Soomaaliga ama madaxweynaha Soomaaliyeed, ninka markaa meesha joogo, inta badan wuxuu kursiga ku joogaa waa dhiigga qulqulaya iyo isdilka iyo barakaca iyo amnaca. Kuma joogo barwaaqe iyo baraare iyo jaceyl iyo walaalnimo kuma joogaan, waayo intooda badan kuma yimaadaan rabitaanka bulshada. Dadka ma soo doortaan inta badan, waa dad loo keena. Ninkaa marka meesha la keenay wuu ogyahay inaysan bulshadiisa jecleen, marka waa inuu bulshada uu ku dab suro, dabkaasu asaga marka ku ladaa uu ku dul seexdaa.
Waa gartay.
Soo maad garan? Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ma haystaan hoggaan caadila, hoggaan sida ay maaragtay u kala mudan yihiin u kala sooro, hoggaan ninka dee gobolada badan haysta, ninka dhaqaalaha badan bixiya, ninka u baahan in wax loo qabto, hoggaan intaasoo dhegaysta ma haystaan. Marka madaxda goor walba waxay kala dhaxlaan arami iyo dhibaato. Madaxweynaha hadda joogo, hadda dowlad deegaanka, dee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar baan ogeyn wuxuu ka dhaxlay, yani heer bini-aadanka loo samaysto godad lagu ciqaabo, sidii dee ay reer Yurubka ku samayn jireen Afrikaanka, in gabdha Soomaaliyeed xubnaha taranka laga jaro oo naasaha laga jaro ayaa la sameyn jiray. Cadowtinimada intaa la egna dad Soomaaliyeed ma sameynaynin, wax lasoo waariday oo si la isugu dilo, waayo dadka sidaa lagu sameynayay maanta markay xil yimaadaan way aargoosanayaan. Soo maad garan? Marka aragtiyo noocaasaa jira, laakiin Soomaalidu waxay mar walba ka aradan yihiin inay ka tashadaan dhibaatooyinka noocaasa meelay joogaanba.
Waa tahay. Waxaad kaloo soo qaaday, dib markaan ugu noqdo maktabad, xilligan adduunka waxaad moodaa maktabad iyo arrimahaas inay kasoo dhamaanayso oo ay maktabadii noqotay mobileka qofka uu haysto, wax walba halkaa uu ka dheedo. Marka lacagta iyo qarashka faraha badan ee maktabada la gelinayo, miyayse ku habboonan in la geliyo qaybta biyaha, Wadooyinka, arrimaha bulshada, beeraha, miyay isku habboona meelaha in la geliyo, maadaama buwaag meel intii laisugu keeno dhismo weyn oo lasoo qarash badan ku baxo arrinta?
Waa su-aal mudan. Waa saad horta sheegtay oo maktabadaha maanta de way guuraan oo qofkii de jeeb gacantiisu ku wataa. Laakiin haddana la soco, dunida horu martay iyo maanta meesha annaga aan joogno isma laha. Maktabadan ma ahan un buugaag un keliya, waxaa ku yaalla hoolal, waxaa ku yaalla meelo workshopyo lagu sameeyo, waxaa ku yaalla meelo maaragtay dadka wax loogu qabto, meelo tababaro lagu sameeyo, waxyaaba badan baa ku yaalla.
Dee ma tahay meel shacabka o dhan ay u banaayin, xor u yihiin, ma tahay?
Ha, way tahay ha. Hay-addan Camuud Foundation, ninka hogaamiye mudana ninka la yihahdo Maxamuud Faarax Cigaal, waa nin runtii iyo hay-adda iyo asagaba Soomaaliya meel walba, from Jabuuti, NFD, koonfur, waqooyi, waxay ka sameeyeen ceelal bay ka qodeen, barkaday sameeyeen, cusbitaallay sameeyeen, iskuullay dhisaan, wax walba oo kheyri oo bulshada oo kaabayaasha iyo asaasiga nolosha ayay qabtaan. Marka waxay sameeyaan sanad walba way daraasadeeyaan meesha maktabadda u baahan, meesha ceelka u baahan, meesha u baahan, maxaa la yihahdaa, caafimaadka, meesha u baahan MCH-yada, iskuullada way sameeyaan. Soomaaliya meel aysan tegin ma jirto. Waa hay-ad aanan lahayn xad aan lahayn oo meel walba tagta runtii.
Waa tahay. Waa tahay. Goboladan, inkastoo nu imaan doona abaaraha, wax ma ka sameeyeen gobolka Awdal dhinaca xeebaha? Ceelal ma ka qodeen? Waxyaaba ma sameeyeen, maadaama aad ku tilmaanteen hawlahaas qabtaan?
Ha, Awdal anigu ma 100% ma oran karo ceelal bay ka qodeen, laakiin waxaanu heli karnaa mashruucooda iyo manifestadooda iyo waxa ay qabteen sanadkan haddaan ku jirno iyo sanad walba. Haddaad Camuud Foundation ku qorto way soo baxayaan. Geyig Soomaaliyeed meel walba waxay ka sameeyeen waa la helaya, insha Allah.
Maya, Camuud Foundation waa hambalyeynayna, meelo badan bay wax ka qabatay, laakiin gobolka Awdal ma hayo inay wax ka qabatay sida marka la dhaho ceelasha. Waa tahay. Waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo aad baa laisugu hirdiyey. Laba koox ayaa halkaa isku haysatay. Kolley koox baa ku adkaatay. Dagaal xun oo ba-an halkaa ka dhacay oo artilleriga iyo xabadaha iyo wax walba la adeegsanayo. Waxaad moodaa inay dadku dhaawacmeen, laakiin tiro badan oo dad aana aysan ku dhiman. Kolley arrimahaas waxaa u dhuun daleel oo la socday suxufi Abrone, bal inoo soo daa.
Sidaad la socoto, 10kii maalmood horta ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo iyo Doolow, gaar ahaan Beled Xaawo, waxaa ka oloosnaa qulqulatooyin dagaal oo runtii dad badan oo dhalinyaro ay ku dhammaadeen, in badanna ku dhaawacantay. Qulqulatooyinkaasi waxaa ugu gundhig u ah gacan ku haynta dekeda qalalan ee magaalada Beled Xaawo. Hardanka wuxuu ka dhexeeyey maamulka Jubbaland ciidamada halkaa ka jooga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo inta badan gobolka inta badan jooga. Sida aad la socoto, magaalada Beled Xaawo barnaamijyo badan baan ka diyaarinay. Dagaalkii hadda shalay oo kale iyo daraad waa dagaalkii ugu dhimashada badnaa runtii sida la sheegayo. Magaaladii Beled Xaawo korontadii waa laga jaray, iskuuladii looma dareero, yacni dadkii naxdin waxa weeyaan. Waxaa aada loo hataa magaaladan waxaa laga curiyey aragti ah kale in bulshada si loo badbaadiyo in qoyskas qoyska in la qaybiyo oo guriga ninba meel la fariisiiyo. Hadda kahor waxaan garanaynaa nin reer Garbaharaya oo Cabdi Afdheere la yihahdo oo dee qoyskiisii oo dhan intaas oo qof iyo intaasoo qof oo kale oo ehelkiisa ah oo gurigiis ku nooleed ayaa hoobiye usoo galay, meeshaasay ku wada baseen magaalada. Marka Beled Xaawo dadku inta badan waxay isla dhex marayaan ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan oo hadda loo soo magacaabay hogaanka nabadgelyada ee gobolka, in uu runtii maalinta uu yimid ilaa hadda maalinka maanta dagaal baa socda. Isaga maalintii uu yimidna wuu hadlay oo wuxuu anigu nabad baan u socdaa. Clips waxaa jira uu leeyahay haddaad reer Gadow u barateen in inta ladiin soo magacaabo ciidan gobolka lagu dagaalamo, maanta wax ka dambeeya ma dhacayaan. Waxaan u nimid nabad iyo dadku inay wada maaratay ay noqdaan dad walaalo ah. Magaalada waxaa kaloo ka jiro shaqaaqooyin hoos laga abuuray oo dhalinyaro si gooni ah hayb qabiilta loogu kala qaybiyey, yani siyaabo kale. Waayo waxaan la isku dilayo waa dhalinyaro u baahan in wax la baro, in tababar la siiyo, in garaadka iyo caqliga laga kabo u baahan weeyaan. Laakiin dhalinyarada laftooda waxaad moodaa in maskixiyan loo dhibaateynayaad moodaa. Marka magaalada hadda waxaa naloo sheegayaa inta badan dowladda federaalka ciidamadeeda inay gacanta ku hayaan. Waxaanu daawanay meelo badan oo ay ka mid ahaayeen Hormuud meeshii ay deganeed, maadaama warisgaarsiinta ay jartay, maadaama ay dowladdu ku amartay inay sii shaqeeyaan, laakiin lagu amray iyagana maamulka Jubbaland uu ku amray inay jaraan si aanan isku gurmadka iyo ciidamada isdhiibaya iyo saan loo wada hadal. Marka hadda waxaa naloo sheegayaa in ay qabsadeen meelihii lafteeda maaragtay warisgaarsiinta. Haddana jawiga uu degan yahay. Doolo lafteeda dhowr cisho ka hor shaqaaqa ka dhacda waan ka hadalnay.
In ciidamo meeshaas ku dagaalameen Ethiopian iyo ciidamadii Soomaaliya, dhalinyaro badan xagga loo qafaashay, inkastoo hadda lasoo celiyay, qaar ku dhinteen, qaar dhaawacooda dib loo keenay. Taliyaha ciidanka magaalada Doolow xaggaa la geeyey, ninka maarata Sheeqaalo loo yaqaano. Arrimahaasoo dhan baa ka socdo. Gobolku wuu aloosan yahay, wuxuuna u baahan yahay xal waara ayuu gobolkan u baahan yahay runtii.
Waa tahay. Ma is leedahay beesha Mareexaan ee halkaa degta, gobolka Gedo degta, in muddadii ay soo mareen oo dhibka badneyd oo colaada iyo dagaalada iyo abaaraha iyo inaysan waxba cashar ay ka baran, ma is leedahay arrintaa?
Horta runtii beesha Mareexaan waa beel aada u qiimo badan runtii, iyagoo dhan ma wada aha oo maanta waxa weeyaan siyaasiyiinta, saan mar walba sheegno, dadka siyaasiyiinta ay ku kala aragtida duwan siyaasadda ayaa inta badan aloosa nacabka iyo nacaybka bulshada dhexdooda ah.
Maxay usoo dhexgeli waayeen inta kale?
Waa la isku dayey intaasoo goor, odayaal iyo salaadiin iyo ugaas iyo cid walbaa isku dayday. Gobolkan runtii waxaa jira siyaasado laba wadan laga hago, dhalinyaradii, nimankii dhalinyarada ahay oo ku dhex jira maamulkii federaalka iyo Jubbaland, yacni lix kooxood baa gobolka ku hardamaysa. Gobol lix kooxood ku hardamaysa oo nin walbana uu hubaysan yahay, way adag tahay inay dhege, waayo nin qori sita nabad ma doonayo. Nabadda waxay ka go'daan ninka aan qoriga wadan, laakiin nin taangi wato oo helicoptero loo keenayo oo bambooyin sita nabad ma doonayo. Marka gobolkan wuxuu u baahan yahay lixda kooxood cid aan ahayn oo banaanka ka joogto oo laga hibaysanayo oo hadalkooga uu soconayo in la helo oo la yihahdo bal horta hubka dhiga. Waayo dadkan magaalooyinka marka laga saaro, ciidamada magaalooyinka laga saaro oo dibadda loo saaro, shacabka waa lala hadli karaa. Lakiin hadda shacabkii nin walba baqdin iyo galiili la noolyahay, makanaa ku dili, makanaa ku dili, makanaa ku gowrici. Yani shacabka laftooda waxay qaadeen xanuunay qaadeen runtii.
Waa gartay. Siyaasiyiinta iyo dadkan hirdamaya waxay kasoo baxeen shacabka. Shacabka hadduu garan waayo qofku yahay iyo meeshuu taagan yahay, hadduu garan waayo, waxaa kasoo baxa dee dadka noocan oo kalea kasoo baxo.
Dabcan.
Marka anoo kugu soo celinayo su-aasheedii hore, ma is leedahay way fashilmeen? Qofka markuu fashilmo ayaa wuxuu ku dhammaadaa dagaal, colaad, abaar, dhibaato, dhimasho. Arrintaa.
Horta fashil haddii laga hadlayo, shacab fashilma, inagoo dhan baa fashila. Shacabka Soomaalida meelay joogaanba waa fashil. Tusaale yar baan ku siinayaa. Aafooyinka dabiiciga iyo kuwa dadsameega ah ee hadda Soomaaliya ka socda, ee from Jabuuti ilaa NFD, meel abaaraa ka socdo, soo maad arag, meel colaadaha ka socdo, meel waxaa ka socdo doorashooyin, meel waxaa ka socdo yani dowladdii oo saynta la hayo, meel waxaa ka socdo dowladdii oo awaamir bixinayso. Guud ahaan habdhaqamada noocaasa sanadka soo socdana, meeshii hadda abaarta ahayd dagaal baa ka dhici, meeshii dagaalka ka socdana doorashaa ka dhici. Waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed baa fashil ah, ma garatay? Marka meesha maanta aad is leedahay waa nabad, sanad kadib ama waa abaar ama waa dagaal, waa la qaxaya, ama de ama reeraha samaysanaya nidaamyo. Marka dowladnimadii iyo qarannimadii waxaa laga doorbiday in meel walba ay dab ka ololo, soo maad garan?
Waa gartay.
Marka reer Gadown ma ahane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa fashilan. Maanka iyo garashadii dadka wuu ka maqan yahay. Wixii la isweydiin jiray iyo dadkii talada goyn jiray iyo dadkii xeerbeegtida ahaa ee dadkan u talin jirayna waa in dhammaatay iyo in maaragtay ku kala biirtay balaayada. Balaayada baa lagu kala biiray iyo in wadanka ka haajirtayoo le anagu shaarkayga haya caddaado, wixii dhimanaya ha dhintaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Soomaali cid cid dhaanto, kuwa le dowladaan nahay, kuwa le maamulaan goosanay, kuwa le dowlado kaleaan ku jirnaa, cid cid dhaanta ma lahan. Kulli isku hal salli baa lagu wada fadhiyaa runtii.
Waa la fashilmay. Soomaalidu dee mid gees hadday fashilanto, inta kalena way fashilmi. Macnahaan u wadno waa saa. Waa tahay. Gado waxaa ka socda dagaal, meelo kale saad sheegtay maamulka dowladda ka socdo, meelna doorasho ka socoto, meelna abaar xun ayaa ka jirto. Aan u tagno meesha abaarta xun ka jirta oo ah gobolka Awdal, oo abaar ba-aan, kuleel aada u ba-aan, biyo la-aan, xoolihii oo dhammaaday, dadkii oo dhammaaday. Xoolihii baa awlka hore la lahaa, xoolihii baa dhammaanaya, xoolihii baa dhimanaya, hadda dadkii baa ku darsamay. Isla markaana maamulka dowladda federaalka mucaawanadii ay sheegtay weli lama hayo meeshay tagtay, ma cid kale geysay, ma meel kale geysay, mise dhexday weli sii socotaa. Maamulka Hargeysa ayaa wuxuu noqday meel si ruwaayada loo daawado abaaraha meesha ka socda iyo macaluusha dadka meesha ku haysa, oo runtii intay soo maraan guwaari aircondition intay kusoo maraan Ay dadkii hanfigii dhibaatadii haysato. Waxaadna moodaa meelaha ugu kulul inay tahay Soomaaliya meesha. Marka arrimahaas waxay noqotay arrimo ruwaayadeed in ruwaayadan loo daawado. Maamulka Hargeysa, Cireye Maxamed Cali, xaggee ku dambeysay mucaawanadii hay-addii marka hore ay u bixiyeen magacii, haddana magac kale ayaa lagu dhawaaqaya? Bal arrimaha inoo soo koob.
Waad mahadsan tahay runtii. Waxa weeye abaaraha horta sidoodaba way sii hulaaqayaan, way sii siyaadayaan. Inkastoo meelaha qaar roob ka da-ay, haddana kuma filno. Maalin walba waxaan ka hadalnaa dhiciska inta birta loo sii sito ayuu go-aa. Dadkan xilligay ahayd in loo gurmado oo loo dhaqaalo loo aruuriyo lama samayn. Hay-adda waxaan ku bilaabi doonaa tan dowladda federaalka. Dowladda federaalka wixii ay ku yaboohday meel ay jaani cirib dhigeen lama hayo ilaa hadda, waa la sugayaa. Wasiiraha hadlay, cid walbaa hadashay. Taas waa mid. Maamulka la baxay Somaliland wuu ku fashilmay arrintan, waayo intay mar sheegeen Cire iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali inay dhaqaalo aruurinayaan ama ku yaboohayaan, lama hayo. Xildhibaana
Arrintii mushaarka waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Haddii lacag aruurinayaan.
Haddana Cali Xaamud iyo kooxdiisaa yimid, waxba kama jiraan. Haddana waxaan arkayna Cukusay iyo gruub kale iyo iyagoo meel qurux badan fadhiya oo haddana digasho wado oo le dadkii baan soo aragnay oo way balaanbalayaan ayagoo leh, waxba kama jiraan. Marka waxaad moodaa in lagu diganayo dadkan abaaraysan. Wixii hay-ad maanta la oran karo intay wax qabatay ayay khayradhaan samaysay oo waxgeysay nimankan dhalinyarada Sacdiin layihahdaa ka jira oon u iman doono. Marka qoladan Hargeysa fadhida afku wuxuu maqli jirtay hebel afkay kaga hadhay, afkay kaga hadhay, waxna ficil male, wax ma qabtaan. Intaa waxay sheegayaan inay wax sameeyaan. Intaa waxaa sii dheer daraasadayn, ilaa hadda daraasadayn lama hayo. Waxaa kuwaa kasii daran guddigii abaaraha ee gobolka Awdal, guddi abaaruu lahaa. Guddiga abaaraha wixii loo dhiibay xataa meel dadki waxay ka cabanayaan in masaajido iyo baqaaro alaabtii ay taallo, alaabtii in meel la geeyo. Marka guddiga abaaraha Awdal wuxuu u muuqdaa guddi fashil ah, waxaana fashilinayo howlkarnimada iyo waxqabadka dhalinyarada Sacadiin. Waayo dee adigiyo maanta ku magacaabo guddiga abaaraha in aad bil magaalada Boorama la fadhida alaabtii, dee waa nasiib daro. Intaa waxaa dheer, waxaa socda abaabul dunida ka socdo. Waxaan xusi karaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota oo runtii dhaqaalo badan sidii la sheegaya yaboohday oo dadka Soomaaliyeed. Waxaas oo dhan dadka Soomaaliyeed way diyaar u yihiin inay ummadan wax la gaaraan, laakiin maamulkii Hargeysa fadhiyeyna isagii baa maalin walba wuxuu la soo taagan yahay: anaa dadkaan caawinaya, anaa daraasad soo sameeyey, anigaa halkaa isagaa hortaagan. Kuwan kalena waa la mid. Marka abaartii waa sideedii, dadki way sii le-anayaan, digashadiina way sii badanaysaa runtii.
Waa tahay. Waxaanu arkaynay bilowgii abaarta markay bilowga ahayd, hay-adda Sacaadidiin oo halkaa biyo iyo raashin iyo wax la gaarsiisay, inkastoo ayada laftigeeda sidii loogu talagalay aysan ahayn, laakiin ay dhaanto waxqabadka inta kale ay dhaanto. Isla markaa waxaanu aragnay in xaflad weyn lagu soo bandhigay, Sacaadidiin inay soo bandhigtay oo iyabaho ay aruurinayso. Laftigeeda waxaanu aragnaa digishadii miyaysa ka mid ahayn laftigeeda Digishada ay kuwa kale ku deganayaan, maadaama raggii kasoo jeeday gobolka oo nin walba soo istaagu dhaho: anuu intaasaan dhiibay, anuu intaasaan dhiibay.
Maya.
Meeshaa dee macnaha yabaha saas kale loo dhiibay ay ahayd mar hore in lala gaaro. Waxaan soo qaadanayaa tusaale ahaan ma favoritekeyga Maareye Maxamed Faarax, wuxuu yidhi 3000 aan dhiibay. 3000 Maxamed goormay gaari doontaa dadkaa dhiibata?
Laba arrimood baynu u kala saaraynaa: soo bandhigidda iyo dhaliisha. Dhaliisha gobolka o dhan baa horta leh, laakiin Sacdiin waa niman dhalinyaro ah oo isxilqaamay oo iyaga dadkii tusay inay abaar jirto, waa dadkii tusayba Soomaalida iyo adduunkaba. Way dadaaleen, waxay karayeenna way geeyeen. Inay kulanka noocaana qabtaanna waxaa ka hortaagnaa qoladan la baxday guddiga abaaraha ee gobolka Awdal. Mar horey qaban lahaayeen dhalinyaradan saan jeclahay, laakiin hadda hadday hadda qabteenna waa arrin bogaadin mudan runtii. Dad badan baa yimid oo ku yaboohay dhaqaale. Yaboohidan saad sheegtay goormay soo xaroonayaan? Dad baa 5,000 yiri, qaar baa 15,000. Waxaa laga hadlayay shirkadaha ugu waaweyn sida maxaa la yihahda Dahabshiil iyo maxaa la yihahdaa Telesom iyo inay ka maquurteen oo ay ahayd maanta Dahabshiil iyo waa dadka ka macaashay dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed. Iyagay ahayd inay maanta dadka ugu horeeya ee abaaraha ka jawaabay inay iyaga ahaatay ahayd. Soomaad gar, waayo warisgaarsiinta iyo xawaaladaha dhaqaalaha Soomaalida iyagaa haya.
Ma is leedahay waxay uga muuqateen inay tahay inaysan meeshan maamul jirin? Haddii ay wax gaarsiiyeen laftigeeda aan la maamuleyno, mar walba abaartu insaan ay tahay.
Waa arrin loo qaateena, sababtoo ah ma jiro wada xisaabtana, ma jiro transparencyna ma jiro. Markaas haddii laakiin wax qabanayaan iyaga laftooda, Dahabshiil waxay leeyihiin gawaari iyo dad u shaqeeyo iyo hay-ado iyaga hoos taga, kuwaas way ugu
Ayaga may xisaabtamaan baad leedahay.
Iyagaa tegi lahaa, ma garata? Taasi markaan ka imaado, yabohani dhalinyarada runtii aan ku bogaadinaynaa. Waxa weeyaan dadkan mar walba hataa inta kasoo hadhay abaarta gargaar bay u baahan yihiin, dib u dejin bay u baahan yihiin, xoolayn bay u baahan yihiin, in loo nafaqeeyo xoolahay u baahan yihiin, wadooyin bay u baahan yihiin, caafimaad, ceelal bay u baahan yihiin. Marka dhaqaalahan la aruurinayo, xataa haddii abaarta hadda inta socota lala gaari waayo, waxaan ku boorinaynaa in dadkaasi, waayo sanadka soo socdana abaartu way soo socotaa, ma garatay? Bal in dadkaasi wax loo meeleeyo oo la yidhaha wallahi sanadkaasi wax unbaa la qabtay, laakiin aysan noqon iyo arka iyo maqla iyo shacabkan istusay, 3000 baan bixiyey, 5000 baan bixiyey, waxaasaan bixiyey. Dadka qaar waxay oga dhigan tahay ismuujin, kama aha daacad, kama aha, soomaad garan. Laakiin hay-addan dhalinyarada Sacdiin waan bogaadinaynaa. Meelay yani dhalinyartaasi waxay u baahan yihiin in ay iyaga la wareegaan baan weliba ku boorinaynaa inay iyaga noqdaan hay-addan guddiga abaaraha ee gobolka Awdal, dhalinyarada inay noqdaan, loona sameeyo mustaqbal fog iyo mid dhow iyo qorshayaal adag oo dhaqaale iyo rukumo adag ku taagan in loo sameeyana runtii way mudan yihiin.
Waa tahay in hay-addii ay Maxamed Cali magacaabay, maxaa haddana magaca loogu bedelo, magac kale loogu yeeraya?
Waa
Marka hore waxay ahayd hay-adda maxay ahayd?
Hay-adda hay-adda kahortaga masiibooyinka Kaydka raashinka.
raashinka iyo iyo raashinka.
Haddana magac kalea loo bixiyey.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah.
U diyaargarow haddaad maqasho waa ka hor intayna waxaan hadda waa ka dabatag weeyaan, diyaargarow ma noqonayso. Dadka way dhammaadeene, dadkii dhammaaday aan soo dardaawano oon soo sasawirano iyo xoolihii weeyaan hadda waxay wadaan. Marka Maxamed Cali iyo Ciro iyo gruubkan iyo Somaliland dadka sheeganayo, dadkan ooma turayaan oomana naxayaan, inay ku digtaan oo halkaa joogaan oo guryaha qaqabows ka fadhiyaan unbay doonayaan. Marka hay-ad wax la yihahda ma jirto. Midda kale, sababta ay hadda u hadlayaan Cukuse iyo gruubkani, waxay arkeen dadkii reer Awdal oo istaagay oo wax qabsanaya. Waxaa la rabaa marka in gacanta la qabto, la yihahdo may reer Awdal ka fariista, annagana suga, annagana sugana. Waxa weeye waa dhammaada oo meeshaa ku leeda. Marka dadka waxaan ugu boorinaynaa inaynan ku kadsoomin Hargeysa waxaa kasoo yeeraya, ay iyaga isku tashadaan oo danahooga iyo maamuladooda iyaga samaystaan runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dad badan oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo lagu tiriyay siyaasadda inay horboodaan gobolka Awdal laga fadhin waayey, waxaa kamid ah Axmed Yaasiin, Axmed, Professor Axmed Samatar, Cali, gudoomiye ku-xigeenka Cali. Dadkaasoo dhan waxaad moodaa inay saxadii iyo barnaamijyadii ay ka baxeen. Siiba Axmed Yaasiin wax wara lagama maqal abaaraha inuu ka hadlo, maadaamuu yahay afhayeenka dowlad maamulku inuu yahay. Maxaa xaguu tegay Axmed Yaasiin?
Qoladaasi waxa weeyaan waxaa la yihahda qolada maaweelada. Maaweelada maqli jirta? Dadkay maaweeliyaan, laakiin Waa beri bay bedeleen.
Gobolada beriya bedeleen.
Maalintii xaniye iyo raganimo tagtana lama arko. Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadda waa nin aqoon-yahan oo caana oo la yaqaano oo maanta gobolada waqooyiga oo dhan mari kara oo dadka oran karaya oo ku jeedin karaya oo ku jiheyn kara.
Ha, waa la caawiya.
Ha, dadka hala caawiya. Meel walba wuxuu ka sheekeynayaa Somaliland waa meesha ugu dambeysa adduunka, Somaliland waa meel maaragtay adduunka ka hadhay, waa meel jahli uu buuxiyey, hadallo aanan dadkana waxba u tareen, isna wax qiimo u lahayn. Axmed Yaasiinna dee xadaradiisii buu ku noqday oo dee ma aragno baryahan. Marka waa maaweeliyayaal. Marka dadku ay istaagaan oo Somaliland la xisaabtamayaan ayaa lasoo istaajiyaa oo la yidhaha dadkiina ka hortaga, laakiin maanta oo kale ma ciidamin karaan, waayo uma idmano inay dadkooga wax u qabtaan.
Waa tahay. In dadka tabaaleysan ee abaaraha aada u baabiyey ee gobolka Awdal ma mudna insaan loola dhaqmo. Waxay mudan yihiin in uu meesha xisaabtan jiro, xilli hore wax la gaarsiiyo. Hadda dadkii xoolihii waa dhamaadeen. Waxaad moodaa in dhowr bilood kabacdina laftigeeda ay abaarta soo noqon doonto, isla tii un qayla dhaantii un ay jiri doonto haddaan la xisaabtamin. Marka waxaan leeyahay gobol walba oo Soomaaliya ah shacabka ku nool inay xisaabtamaan, ayagu ay u diyaar garoobaan wax walba oo soo wajaha, dhibaato iyo abaar iyo roob iyo wax walba soo wajaho, ayaga inay ka hortagaan. Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta. Wixii comment aada noo haysaan iyo wixii arrimo ku saabsan barnaamijkaas abaaraha, dagaalada geeska gees Soomaaliya, waxaad nagala soo xiriiri kartaan irotv@gmail.com, iyo wixii comment ah barnaamijka ayaa nagula wadaagi kartaan. Waxaan idin leenahay casar wanaagsan meel walba aad joogtaan.